Marka laga hadlayo rapperskii ugu saameynta badnaa qarnigani 21aad ee soo mara guud ahaanba dunida, waa in maskaxdaada uu ku soo dhacaa NBA ama YoungBoy. Waa mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa ee soo maray qarnigani 21aad iyo halgankiisii adkaa ee uu soo galay inuu noqdo mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan guud ahaanba dunida waqti xadirkaani. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin saaxiibyaal, maalintiinadi wacan tahay. Waa maalin kaliya muuqaal kaloo saaxiibyal aad u xiiso badan. Mar muuqaalada taxanaha ayaan uga hadlaynaa saaxiibyal fanaaniintii caanka ah ee soo mara guud ahaanba dunida rapka saaxiibyaal. Korse muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa fadlan kusoo biira YouTube kanaalkan kaga muuqanaya saaxiib. Muuqaalka waqti baa inaga soo galay saaxiibna fahan oo inoo qurxi muuqaalkeena. Aanan ku xasuusiya inaad booqato YouTube-kani, waxaana ka heli doontaa muuqaalo dhammaystiran saaxiibyaal. Hubaa inaad halkaasi ka heli doonta. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaanka lagu magacaabo NBA ama YoungBoy. Waa mid ka mid a rapperskii ugu caansanaa ee jiilkan dahabiga ah ee soo mara muusigani casriga ah qarnigani 21aad. Heesuhu uu qaaday waxaa daawaday balaayiin qofe, balse inuu noqdo xidig saa u caansan waxaa ka horreysay nolol adag, taasi oo ku kaliftay inuu noqdo maanta xidig uu yahay NBA. NBA magaciisa saxda ah waa Kennel Dennis Garden, wuxuuna dhashay 20kii Oktoobar sanadkii 1999kii magaalada lagu magacaabo Baton Rouge ee gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka. Caruurnimadiisii ma ahayn mid sahlane. Aabbihii wuxuu galay xabsi NBA oo aad u yar, taasi oo dabcan keentay inuu la soo koro ayadiisa oo qayb weyn ka qaadatay kornimada noloshiisa. Isagoo yar waxaa qoorta ka soo gaaray dhaawac culus, dhaawacaasuu ku keenay inuu in badan xirnaado qalab caafimaad. Raadadka dhaawacaasi weli wuxuu ka muuqdaa jirka NBA. Fanaankan yaraantiisa waxaa laga dareemay xiisaha uu u qabo muusiga. Wuxuu markasta jeclaa inuu dhegaysto muusiga, sidoo kalena inuu isku dayo in uu duubo muusigaasi. Isagoo yar waxaa lagu arki jiray isagoo duubaya mararka qaar muusiga, wuxuuna ku hamin jiray inuu noqdo fanaan caana. Sanadkii 2015kii, markaasi da'diisu waxay jidhay 16 sano, wuxuu isku dayay inuu soo iibsado qalab si uu u samaysto gudaha gurigooda stuudiyo yar, taasi uu ku duubay heesaha. Wuxuu isticmaalayay mikrafoon yar iyo sidoo kale qalab yar oo wax lagu duubo, taasi oo dabcan ka saacidaysay inuu codka qabto. Saas oo ay tahay, ninka lagu magacaabo NBA wuxuu isku dayay inuu soo saaro heeso. Heesahaas in badan oo ka mid a wuu ku guuldaraysan jiray, balse qaar ka mid ah ayuu soo saari jiray. Wuxuuna bilaabay in heesahaasi uu duubo uu soo geliyo baraha internetka, halkaasi uu dareemay inuu heesihiisu ay leeyihiin daawasho. Wuxuuna ku baraarugay in heesihiisu ay helayaan daawadayaal haba yaraadeen, taasi oo ku dhiirigelisay in dabcan uu sii wado in uu soo geliyo heeso baraha internetka. Haddii aan ka dhex gala saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaad dabcan qaybta hoose commentiga nagu soo qortid ereyo u yaraan dhiirigelina, si dabcan aan u sii badiyo inaan muuqaalo xiise badan soo fasaxo saaxiibyaal. Aanu kusii gudagolaya, faraankani ayaa wax uu dareemay in heesihiisu ay leeyihiin daawasho, wuxuuna arrintaasi ka qaaday dhiirinaana, wuxuuna si tartiib tartiiba u samaysanayay taageerayaal, taasi oo dabcan ka saaciiday fanaankani inuu helo dhiirigelina. Muddo kooban gudaheeda NBA waxuu noqday fanaan caana, islamarkaasna si weyn ugu soo iifbaxay heesaha hip hopka. Waxaa dabcan inta badan heesihiisa uu bedelay inuu soo geliyo barta YouTube-ka, wuxuuna bilaabay inuu soo sameeyo album iyo sidoo kale mixtape, taasi oo dabcan dadku ay aad ugu jeclaayeen. Waxayna dabcan u noqday fanaan caanka ah guud ahaanba dalka Maraykanka. Waxayna bilaabeen heesihiisu inaysan ugu yaraan ka yaraanin top 10ka dalka Maraykanka. Heesaha uu qaaday heesta ugu caansana waxaa lagu magacaabaa Never Broke Again, waana heesta dunida u soo bandhigtay cid uu yahay NBA ama YoungBoy. Waxaa jiray heese kale uu qaaday kuwaasoo ay daawadeen balaayiin qofe. Waxaa ka mid ah Outside Today, No Smoke, Make On Sense, Click Talk iyo sidoo kale Never, oo ka mid ah heesaha ugu caansan ee uu qaaday fanaanka lagu magacaabo NBA ama YoungBoy. Inkastoo YoungBoy uu gaaray guulo waaweyn, haddana waxaa jira dhibaatooyin uu wajahay oo xitaa mar ayuu la kulmay xabsi, balse arrimahaas oo dhan wuxuu ka qaadayay dhiirigelin iyo sidoo kale in uu soo saaro heese cusube. Waxaana haldhig u ah heesta uu qaaday ee lagu magacaabo Never Broke Again, dib uma jebin. YoungBoy ama NBA heesihiisa inta badana waxay ka hadlaan dhacdooyin xanuun badan oo noloshiisa soo maray, guulo, qoys, saaxiibtinimo iyo sidoo kale waayo aragnimo nololeed. Taasi waxay sababtay inuu ku kasbado taageeryaal fara badan, kuwaasi oo la dhacay sheekooyinkiisa. Haddana wuxuu ku guda jiraa sidii uu usoo saari lahaa heestiisa xigtaa.
Markaan eegno nolosha gaarka ee fanaanka lagu magacaabo NBA, NBA waa aabba leh caruur, wuxuuna marar badan sheegay inay carruurtiisii u yihiin dhiirigelinta ugu weyn ee noloshiisa. Wuxuu isku dayaa inuu waqti la qaato, sida uu sheegay, dhammaanba qoyskiisa wuu jecel yahay. Jadwalkiisa shaqo ayaa ah mid gaabana, balse inta badan wuxuu waqti geliyaa qoyskiisa, wuxuuna ilaa hadda ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan guud ahaanba rap-ka dunida. Haddii aanu booqanno YouTube kanaalkiisa, waxaa ku xiran dad kor u dhaafaya 15 milyan oo qof. Dhinaca daawashada heesihiisana haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah heesahaasi heesta lagu magacaabo Heart Rs, waxaana daawatay ku dhowaada 400 oo milyan. Sidoo kale heestana waxaa daawatay ku dhowaada half billion. Untouchable waxaa daawatay ku dhowaad 400 oo milyan iyadana. Heesihiisa markaad eegtid waa wada top level. Heestii ugu dambeeyey uu qaaday waxa uu qaaday kaliya 8 beri ka hor, waxayna kusii dhowdahay ku dhowaada 1 milyan, wuxuuna YouTube-kiisa soo geliyey wax ku dhowa 800 oo heesooda. Qisada nololeed ee NBA ama Young Boy waxay daraysaa in nolol kastoo adag ay ku jirto aad marnaba ka quusan halganka, kaasi oo ku noqon doona furaha iridda aad uga bixi doontid noloshan adag. Saaxiibyaal, muuqaalkana maanta intaas buu ku ogyahay. Saaxiibyaal, waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka laga dhaysan share garee oo la wadaag saaxiibyada kugu dhowa. Channelkan kusoo bir saaxiib oo subscribe noo taabo, ni dhiirigeli saaxiibe. Qaybta hoose noogu muuji in aad joogtid saaxiibyada waqtiga nala soo gaadha. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaad mar kale.